Tiinkiyaa isoo wacday.
Intee degan tahay?
Taleefonkeyga Denmarka iga soo wacday. Waxaa idhahday meel kasta maa kusoo dhigaa mase waa kuu imaadaayo, waa ii raaxeynay, gabar saksiyaa tahay.
Anaga Cabdiqaadir Boos ah.
Adoo Cabdiqaadir Booska fiidiyoyadeeda garanka madow ah xiranahay oo naasahayga saan aa dhadhahay, Xuseen Xabiibi aa dhahay, adaa isoo dhiga meel walba. Habeen dhaweeda waryaa qolka Daahirdiini, habeen dhaweeda ahayd qolka meed waxaa u dambeeyay kala siisida qolka Daahirdiini, Cabdiqaadir Booska isoo wacooyo dhahay aa ka daarneed. Ani maxaa i daba dhigatay?
Walaalay, dhegeyso.
Maxaa sii qolka Daahirdiini habeen dhaweeda ahayd qolka meed waxaa u dambeeyay kala siisida qolka Daahirdiini, Cabdiqaadir Booska isoo wacooyo dhahay aa ka daarneed. Ani maxaa i daba dhigatay?
Walaalay, dhegeyso.
Maxaa siilkeyga malab lagugu dara waryaa? Laba waryaa 10 sanaa siilkeyga.
Okay. Oh, Igu nafis, igu nafis.
10 sanaa Siilkeyga marna borno film geesaa, marna meel geesaa, naag Habargidir dhilaa laigu soo qoray.
Okay,
Dhegeyso adiga,
Gabadha abgaalkay ka jeeban.
ii kaadi igu nafis. Haya. Haya.
Naag abgaal.
Igu nafis, anaa saaray soo soc kartaa
Adiga ma dhegeysan kartaa horta
Ninka Giriiga Lacagta Giriiga iga qabo, naago helisin ku qabaa.
magaciisa. Magaciisa asaga?
Haaruun Yuusufaa wacay, anna Xoli Yuusuf aa
Wallahi aqoon.
Booska ma xasuusataa, brother, gabadhaas qofkaas ku soo wacay?
layidhahaa.
Ay Haarun Yusuf aqoon, wallaahi billah, Haarun Yusuf aqoon.
Wallahi Facebook oo kaa soo wacay.
Ayada aqoon. Qof ama Boss iyo heblo boss igu qaldantay waa.
Ha inkirin, ha inkirin. Sheekadan waxay tegee, war naga daaya taleefanka.
Okay.
Ah,
Ii kaadi, ama qof ku qaldaysaa ayaa igu waalay amaad qof ku qaldaysaa, sister?
Wallahi qof igu qalday. Qof igu qalday wallahi.
Ninkaa ma qof baa ku qaldaysa?
Walaalo, qof kuma qaldaayo. Ninkaan uu ahaa yaaqay habeen dhaweed qolka Daahirdiini, qolka Daahirdiini anoo saaran fiidiyoyadeed muu soo dirtay?
Wallahi baa War Daahir Diinna lama sheekaysto, waa kana asaa joogo.
Waa u soo dirtay. Waa tanaa, soo saar aboo hoos, waxaa soo saartaa Xabso gabadhay ugu qoran tahay, Xabso gabadhay ugu qoran tahay soo saar.
Okay, Lambarkiisa ma raadin kartaa?
Cadeemanaa lahaayay.
Xaggee ugu dirtay? Xaggee video kugu soo
Hadda soo dhigaa video waa sax, waa hadda soo dhigaa, hadda soo dhigaa.
Haa, soo dhig videoga garanka madow aa xiranahay, bijaamada madowda.
Qof waalan ma aniga fayow jeli karaa he saaxiib.
Adkaatay yaa gusoo.
Wallahi
Cabdiqaadir Boos, kiiska Cabdiqaadir Boos ay ku haysato waa 11 sano, Cabdi.
Waryaa anima waani Siilkooyada waala siilkooyada naagna way
11 sano ma la xasuusan karaa?
Ilaahay kama baqaysid.
Maya.
Gabdho way kula dhasheen waryaa.
Ay waaye, 11 sano kadib hadda maxaa kusoo xasuusta marka?
Maxaa isu xasuusiyey? War qofkaa salaamu calaykum no videogan oo hor wadaa, maxaa qaldan? Waa ku dacweynaa Faransiiska jooga libaqteya.
Videoga adisa igu furtay, ma taqaanid. Maxkamadda anaa wasay, dhegeyso, maxkamadda sheegaysa maxay tahay?
Waryaa Hadda maxkamad kula koraa, ka waran?
Dhegeyso, War anaa wasay maxkamadda, dhegeyso.
Intaasa Intaas wallahi dad abgaala asxaab la ahay oo dhiigga ii shubay oo sharciga maanta aa heystay iyo noloshayda kor ii qaaday, waa kaa xishoodaa.
Ninkii Cabdiqaadir Boos ahaa aad buu u yaaban yahay. Islaan waalan ayaa micnaha leefkii soo qabsatay. Ma Cabdiqaadir Boos baa been sheegayo, ma sidoo kale gabadhan baa been sheegayso? Anigu waan weeraray, adiga saamile weerartay. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa hal arrin oo muhiima inaan ka hadlo. Gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, laakiin stageka maanta ay joogto mise marxaladda ay ku sugan tahay ayada ayaa halkaa isgeysay. Maxaa saa u dhahay? Waxaa saa u dhahay, gabadhan muuqaalkeeda xumaa inaa soo daawatay oo barnaamijka ayaan ku daafuray. Waxay leedahay 2013kii ayaa micnaha muuqaal nin ana u kala kicinayo oo garan qabo oo micnaha naasigiisaa dhahayo ayaa soo duubay. Dad badan oo aan filay inay waalidiin u badan yihiin baa lifekaa saarnaya. Hal qof oo dhaho gabadhaa waa edeb daran tahay ma jirto. Waxay xitaa laga yaaba gabadh inay xanuunsan tahay oo hadalka markaas sii fiiriso inay xanuunsan tahay laga yaabaa oo xoogaa dhimirka laga hayo. Anigu kulley waa sidaa is dhahay, laakiinse warraggaa meeshaa saaran ee Cabdiqaadir Boos iyo gabadha u kala garqaadayo, gabadha hadalladay ku hadlays may qiimeeyaan, may arkaan oo may ogaadaan gabadha inay wax ka qaldan yihiin? Wallah waa mid un gabadha ayada ah, mid saddexaad ma jirto. In gabadha ay xanuunsan tahay oo ay waalan tahay waa meesheeda. Haddii micnaha waalan tahay, Ilaahay subxana taala caafimaad ha siiyo. Haddii sidoo kale ay cabsan tahay, waa midda labaade, waxaa macquul inay cabsan tahay oo ay daroogo soo isticmaashay wax aysan kala garanaynin, because qof caadi ah oo normal ah kuma aysan faala misma ay soo qaadan lahayn muuqaale anaa iska dubayo anuu qaaban iyo wax noocaas kale kaa kicin waxa maysan dhihi lahayn. Laakiin waa suurgadoon. Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka xishood ku manaystay ayaa maanta qaab noocaas u hadlayo. Raggii waa farqgabad ah, raggii baa micnaha jaakirayaan.
Dumarkeena qaar kamid a sidaas u hadlaya. Kolley waqtigaa keenay sidaas dhahayo, waqtigan baa keenay. Waxaa rabaa marka, war zaman aada u fool xun ayaan ku jirnaa, zaman dhibaato badan ayaan ku jirnaa, waqti isla markaana gowaabsi ayaan ku jirnaa. Maanta dunida markaa fiiriso, mucjisooyinka tiro badan baa la arkayaa, wax tiro badan oo micnaha calaamadaha suurgadoonka ah ayaa micnaha inoo muuqataa. Dumarkii oo xishoonaynin, volkaano iska qarxayso, dhul dhiig soo saarayo, dadkeennii oo isdulmayaan. Waxaa arkaysaa wiil Soomaaliya oo ku hayo waan gaaloobay, Ciise heelow ku haya arkaysaa, Masiixi ka sheekeynay. Intuu micnaha Soomaali iyo qof gaala intay iskugu imaanayaan? Taa waxaan dhihi karaa waqtigaa keenay. Waxaa marka alle waxa weeyaan, maanta haddii aan dhaho gabadhaa Soomaaliyeed difaaci, waa gabar Soomaaliyeed, xaq baa iga saar inaan difaaco, waa in adeertay, dhib la-aan bay ila dhalatay, reerkay maanta dhalatay, qabiilkeeda wallahi inaysan garanayn. Laakiinse haddaan dhaho bal maanta dhexdaa u xiranayaa, nin micnaha hadal badan baa tahay, gabadhaas Soomaaliya difaac haddii aan is dhaho, gabadhaa waxaan ku difaaca may leedahay? Haddaan maanta dhaho sharafta gabadhaa ay leedahay u ilaali, wiil Soomaaliyeed baa tahay, sida dhaqanka ahaan jirtay caadada ahaydbo, wiil Soomaaliyeed gabar Soomaaliyeed dhankeeda lagama soo maro. Haddaan maanta dhaho war gabadhaa sharafteeda difaac, wallahi inaan difaaci karin. Ani iska badaa, bal walaalkeed baa difaaci karin, aabaheed baa difaaci karin. Ayadaa halkaas soo fadhiistay, ayadaa xumaan ka sheekeynaysaa, ayadaa dabadeeda ka sheekeynaysaa. Ma qofkaasa marka ani difaaci karaa? Marka dumar marka waxay leeyahay wax weeyaan, aaladda waa israaciseen. Maanta aaladan waxay fududaysay, si gaara aaladan TikTok waxay fududaysay qof markuu soo cabo inuu iska soo galo live. Waagi hore dadka daroogada isticmaalo mise qamrada caba aaday u yaraayeen, laakiin haata maxaa badiyey xumaanta? Maxaa soo badiyey gabdhahani in la guursani waayo oo sex frustration ku dhaco waashaan? Maxaa koosgariyey? Aaladana koosgaraysa. Sababta waxa weeyaan, mid kastoo xoogaa aqligeeda u yaraawo aaladana israacisa, nin kastoo aqligiisa u yaraa doqon ahaaba aaladana u israacay. Maxaa marka soo baxay? Dadkii xumaa baa soo batay. In xumaan laga sheeko micnaha, bal gabadha hadda fiiriya, raggii baa micnaha xoogaa waxba xiirina, laakiin ayadaa waxba xiirinayn. Wallahi marka hadda hadallada qaar ee halkan ii saarnayd ay ka sheekeynaysa, anaa naxayo, anaa cabsanay. Waxaa la marka, war qofka noocaas kaleeta markaa meel soo saaranaysaan, horta bal xukmiya hadalka qofka waa la xukmin karaa, hadalku qofka ku hadlayo xukmiya wuxuu yahay, horta bal fiiriya ee laakiin meesha intaa soo saartaa ku haysanina waa dhibaato weyn. Muuqaalkan saaxiib aad bula dheeraaday, shaqo kale maan leeyahay, intaan kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka codsanayaa haddii ay tahay markooda channelkan aad soo booqato inaad channel kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kunaas markaan ugu xiran. Haddii aad joogtaan aad ayaa umahadsantahay.